Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo qaadaya tallaabo uu ku xumaynayo odayaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kadib markii la ogaaday duulaan nuuc cusub ah uu Muuse Biixi faray ciidamadiisa inay ku qaadaan magaalada Laascaanood, iyo xogaga SSC oo xog ka helay qorshaha xukuumadda Hargeysa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qorsheynaya in uu nin ay isku heeb yihiin u magacaabo taliyaha ciidamada xoogga, xilli Xasan Sheekh uu dhagaha ka furaysan doono beelaha iskale xilkaas, iyo arrintan oo dhalin karta xaalad xasaasi ah. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute loo magacaabi doono xilkan? Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay ganacsato waaweyn oo bilowday sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii Madaale uu albaabada isugu dhuftay ganacsi laga heli jiray lacago waaliha, balse dhib weyn ku haya mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Iyo muxuu yahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegey dalka Uganda? Maxaase ka jira inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu wakhtiga ugu dheereeyo ciidamada Midowga Afrika ee nabadaalinta u jooga Soomaaliya? Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis, 27-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2023-ka. Barnaamijkan sii share gareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Macluumaadyo iminka soo ifbaxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaadayo tallaabo uu ku xumaynayo odayaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in uu qorsheynayo in duulaan nuuc cusuba uu ku qaado ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxa ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan in milatariga Somaliland ay soo gaareen amaro iyo sidoo kale fariimo ka yimid dhinaca iyo madaxtooyada maamulka Hargeysa, waxaana la faray inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ay ku qaadaan magaaladaas si ay mar kale gacanta magaalada dib ugu soo laabato Somaliland. Muuse Biixi ayaana arrintan ku xumaynaya odayaasha ka yimid koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba uu diidanaa in ay yimaadaan deegaanada maamulkiisa, balse markii cadaadis uu saaray Maraykanka uu ku qasbanaaday Muuse Biixi in uu aqbalo odayaashaas oo ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, SSC xoogaga la magac baxay ayaa la sheegayaa in iyaguna ay xogo hoose oo ay heleen ay ku ogaadeen qorshahan u wado Muuse Biixi, islamarkaana ay muujiyeen taxadar iyo sidoo kale feejignaan dheeri ah, taas oo keentay amaba soo dedejisay in uu qayb ka mida fashilmo qorshihii militariga Somaliland ay ku doonayeen in ay duulaan aan inaba caadi ahayn ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Dhinacyada ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, haba ugu badnaatee SSC oo iyadu hadba soo bandhigaysa ciidamo, kuwo kale tababaro u soo xidhaysa magaalada.